Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askar arday ah oo u gacan qaaday macalin ilaalinayay imtixaankii shahaadiga. Abaabul dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Isimada iyo waxgaradka SSC oo ku baaqay in si degdega loo qabto shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Somaliland oo xirtay xarun caafimaad oo sabab u ahayd dhimashada bukaan dawo khaldan la siiyey. Mucaaradka Kenya oo ku baaqay inuu xafiiska banneeyo hogaamiyaha dalkaasi William Ruto oo ay ku eedeeyeen jebinta dastuurka dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay si dhaba u taageerayso dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 12-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid war soo saareen Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la soo taagay askar arday ah oo u gacan qaaday macalinkii ilaalinayay imtixaankii shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka oo ay sanad kasta qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay arday imtixaankii dowladda gashay, kuwaasi oo jirdil u geystay mid ka mid ah macallimiintii ilaalinaya imtixaanka dowladda. Ardayda ayaa waxa ay ku andacoodeen in mid ka mid ah dadka eedeysanayaasha uu macalinka ka kansalay laba maado, islamarkaana wadada ay u galeen maalintii imtixaanka uu soo gabagaboobayay, hase yeeshee jirdil ay u geysteen iyaga oo markaasi adeegsanaya bistoolad ay wateen eedeysanayaasha. Eedeysanayaasha qaarkood oo ugu horeyn su-aal laga weydiiyey dhibka ay geysteen ayaa waxay ku jawaabeen sida tan.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaa qish soomaa. Saas darteed macnaha macalinka waa wareystay, macalin maxaa dhacaa dhahay, yani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldan ugu jawaabay, kabacdiyaa isgaaran aniga asi.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaamta way sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha xalaamta dabaaldeg inaan aadno, laakiin qorsheyga mayn maalintaas inaan qof ama biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida waxa u dhacay kabacdi xalaamta, macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaadaa?
Aan wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xaalad xumaaday meesha oo xaaladda goobta xadir ah, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatee.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xaalad afkana oo xaaladda isdhaafano oo gacan ay tagado, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato ay ahayd. Ee ma qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Macallinkii jirdilka ay u geysteen ardayda ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu weydiiyey dhowr su-aal oo ku saabsan sida uu falka u dhacay intaba.
Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, Ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Marka baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen. Aniga marka way hareereeyeen marka. Dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafa ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay ugu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intiga iga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay. Anigana waxaan ku dhahay imtixaan kaama kansaline iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankii la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen. Kadibna waa iga tageen marka, ayaga waa iga tageen. Saasuu kiiska u dhacay.
Ugu dambeyn xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in ugu dambeyn eedeysanayaasha laga saaro ciidanka dowladda, maadaama kuwa qaarkood ay ka tirsanayeen ciidamada dowladda islamarkaana ay galayeen imtixaanka dowladda.
Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen iyagaa qishka bilaaba horta number 1. Mucaad asaa qish bilaaba. 2 maalin oo xiriira ayaa laga kala qaaday maadooyinka physics uu galayay maalinta labaad iyo maadada biology uu galayay maalin saddexaad. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo, iyo asagoo soo kaxaystay abaabulka iyuu ku sameeyey. Wuxuu sameeyey saaxiibadiis Cabdullaahi Jojoole iyo ardaydii oo Cabdullaahi Jojoole asiga imtixaanku wuxuu galaya 21 Nofembar. Waa beri waay. Abuukar wuxuu imtixaanku galaya Holwadaag sare, waa iskooska Holwadaag waay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxa uu soo wado oo waa beri uu soo wado inta mooto soo qaato oo intan uu Holwadaag u wado oo u geeyey SIU gadaasheeda, maxay ahayd? Waxay ahayd inay macallimiinta garaacaan. Taas ayaana dhacday. Ujeedka muxuu ahaa? Qasdi inuu jaro waa marka faldambiyeed la galaayo. Qasdiga muxuu ahaa? Macalinkan fiisigiska iyo biolojigii qaaday inuuna nabad ku tegin xaafadiisa. Qasdiga ma dhacay? Waa dhacay. Mootaa la soo watay, waa beryaa la imaa, jojoolaa la qaaday, Holwaalaga SIU la tegey, way dhacday. Mudug guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, macalinka marka faa'iidada uu leeyahay waa soo sharxay. Macalinka waa aabbaha labaad, aabbaha koowaad, aabbaha labaad waa booska waalidku ku jiraa. Aabbaha inaa u gacan qaaddo maxay noqonaysaa? Caaswaaldeyn, weliba inay gacmaha kaa qaduutaana halis.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa lasoo taagayay askar ciidamada dowladda ka tirsan, kuwaasi oo geysanayay dembiyo kala duwan.
Abaabul dagaal oo ka dhana dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in uu ka soconayo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo ay dib u rogaal celin dagaal ku sameeyeen argagixisada. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray qodoboreedkan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan ayaa waxa ay gaareen deegaanada Wargaadhi iyo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay dhiirigelin ugu sameeyeen ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi, kaasoo ay ugu baaqeen in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa laydinka rabaa shibaan leehana sumcaddaa ku dhumaysa. Nimankaas waa nimankii xabiib khayru khalqillaahi dhibaatay jireen oo islaamkana kumale. Haddaan dilno jirnaan ku gelaynaa, haddayna dilaanna waan ku gelaynaa. Waxa u dhex marka maxay yihiin oo raadinayno ma jiraan. Inaan nimankaas dharbaaxsho ku dhifanna gacanbira sida Cali Jayte diyaar buu tihiin. Marka fiiri rasuulkayna qiimaha badna ee qatima diinta waatay khilaafeenna baa qowla ficilkoodii ee ragay qarduufeen qabuuraha ku dugeen waa yaxaas qar ugu jiifo ee caws way hayo qofta arkina cawsaar ku qaaday ku qalaba beekaabka qalab waxaad hayso qura laga daraya ilaa qalku baxaa ulkuna haddaan qaafna qorqor la dagaalama diyaar ma tihiin.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan gurmada la gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan, kaasoo Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ganacsato ay halkaasi ay gaareen, inta badanna ay ku dhiirigelinayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa ka dagaalamo gobolkaasi Hiiraan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada haatan ay soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah mas'uuliyiinta gaaray degmada Maxaas, inta badanna dhiirigelinta u sameynayo ciidamada deegaanka kuna dhiirigeliyey in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa ka socdo abaabul aada u xoogan, kaasoo inta badan la doonayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa goobihii ugu dambeeyey ee soo galeen, qaybna ay ka tahay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isimada iyo sidoo kale waxgaradka maamulka SSC ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo qabto shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa weli isi soo taraya baaqyada kala duwan ay jeedinayaan isimada dhaqanka ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, kaas ay ku dalbanayaan furitaanka shirka lagu dhammaystirahayo maamulkaasi, kaasoo la filayo in maalinta beriya uu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka lagu dhammaystirahayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, in ay ka qayb qaadanayaan baahinta nidaamka federaaliyiinta dalka, waxayna sidoo kale baaq u direen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda furitaanka shirkaasi, kuwaana qaar ka mid ah isimada dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Federaalku markaa inuu qayb ka qaato oo dhinac walba leh ayaa loo baahan yahay. Waxaanse idiin sheegayaa oo aan la og yahay oo annagu aan ognahay, maanta xabaddii waa iska soo gebagabowday, lagu kala calafqaad. Waxaa jira political fights, siyaasad baa lagu dagaalamaya. Taa haddaan laga toognaan oo loo ma garanaysaa toog ahayn, dhibaatooyin badan baa imanaya. Waxaan halka isugu nimid, wufuud baa inoo joogta. Aan maanta aan rabnaa inaan runtii maamulkii la dhiso. Intiina maanta cuqaasha halkaa joogta iyo isimadii iyo madaxweynuhu maanta inoo fadhiya, wixii aynu intaasoo dhan sugaynay waxay ahayd in la furo maamul kii oo dhammaystiran. Ilaahayna maanta wuu inoo keenay. Anigu waxaan garan lahay, ilaa wigi baa idinla joogay, waxaan garan lahay dadka maanta ka hor imanaya ama hadal ka keenaya. Anuu ma garanay dadkaas ma gobolkayna ka iman, ma degaankayna deganayn, ma meel kale ka yimaadeen. Waxaan marka hadalkay ku soo koobayaa, tawfiiqdu waa shay aad u cajiiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii aad maanta gacmaha haysaysataan oo intiinaas maanta aad daacad ka tihiin in maamul idiin dhismo, waa dhismaya. Inta kale laga maqanee aad maanta dareemaysaanna waa u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacala noo soo hadeeyey, waa u ducaynaynaa. Waxaa marka maanta idinka rabaa, aan raba maanta idinka xaqiijiyo, anigoo garaadgeylana oo ku dhashay dhakhtarkaa hoostiisa, waxaan marka caddaynayaa, war intiina halkaa maanta cuqaasha iyo ismada iyo madaxweynuhu inoo fadhiya, war inuu shirku inoo furmo oo aynu geedi socodka aynaan dib uga dhicin, ma isku raacsannahay? War gacanta ii taaga, idin xaqiijiya, gacanta ii taaga, markhaati baa idinka noqonaya.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waana golaha cuqaasha nahay, anoo Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Salebaan, waxaanu taageersannahay, 100% taageersannahay shirka caasimaddaasi ka dhacaya ee maamul goboleedka ee kumeelgaarka lagaga baxayo, maamul loo gudbayo. Cid kastoo ka soo qaybtii Sooriya, Sanaagii, Cayn waa soo dhowaynaynaa. Cid kastoo ku sii biirasa waa soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay hawsha shirka, hoggaamintiisa, nabadgelyadiisa, maamulka u xilsaaran. Haddaanu dhahay madax dhaqameedkana waa ku garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhaweynayna, waana taageersannahay.
Hadalkan kasoo yeeray isimada dhaqanka ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta uu baaqday shirkii la filayay inuu ka furmo magaaladaasi, waxaana iminka magaalada Laascaanood ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo ay weli taagan tahay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo u dhexaysa isimada dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo.
Somaliland ayaa waxa ay albaabadii isugu laabtay xarun caafimaad oo dabcan la sheegay inay sabab u ahayd dhimashada bukaano la siiyey dawooyin khaldan oo halkaasi ka qaatay. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan shatiga ka haysan Somaliland ay albaabada u laabi doonaan kadib markii ay dhibaatooyin ay kala kulmeen bulshada qaybahooda kala duwan.
Hadalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dhacdo magaalada Hargeysa ee ka dhacday bukaan daawo u doontay xarun caafimaad si qaldan ay u siiyeen ee uu geeriyooday. Waxa uuna wasiirku sheegay in xaruntaasi laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, sharcigana lala tiigsan doono.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay runtii case maalmahanba social media ku jiray oo la isdhex marinayay, kayskaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah. Runtii kayskaa markaanu maqalay, wasaaradda caafimaadku sida ay dee nool maalmeedkeeda ka mid ka ahayd way ka howlgashay. Guddi gaara ayaan u saaray oo runtii soo baadha kayskaa. Waxaan ogaanay inuu jiro oo xarumaha caafimaadka meel ka mid ah oo ku taalla xaafadda Hargeysa uu kayskaasi ka dhacay. Horta waxaan u taxsidaynayaa inankaa dhintay 26 jirka ah, Ilaahay u naxariisto, faamiligiina samir Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgalay, kayskiina waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin kayskani waa kays dhacay oo dee maad aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Marka walaalayaal, halka waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah kayskaas si uuna dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maad aragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan.
Dhanka kale, wasiirka ayaa ugu baaqay xarumaha caafimaadka ee aan haysan sharciga inay ku qaataan muddo 3 maalmood gudahooda, xaruntii ku qaadan weydana albaabada loo laabi doono. Wasaaradda ayaa ka codsatay bulshada Somaliland in xarunta caafimaadka ay ka shakiyaan ay usoo gudbiyaan xogteeda si tallaabo looga qaado.
Dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay, qaybta laysanka bixisa permitka. Xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan, waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga.
Hadalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya kadib markii bukaan daawo u doontay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa daawo qaldan ay siiyeen u geeriyooday. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in xaruntaasi ay laamaha ammaanka gacanta ku hayaan, shaqaalihii ka shaqaynayay sharcigana lala tiigsan doono.
Mucaaradka Kenya ayaa waxa ay ku baaqeen in uu xafiiska baneeyo islamarkaasina uu iscasilo hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto oo ay ku eedeeyeen jebinta dastuurka dalkaasi. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha mucaaradka Kenya ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto inuu iscasilo kadib markii ay sheegeen inuu ku kacay falal la xiriira jebinta sharciyada caalamiga iyo sidoo kale dastuurka u yaala dalka Kenya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Kenyaatiga ah waxay tilmaameen in hadalkii dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto ee ku aadanaa in la toogto sidoo kalena lugaha laga jebiyo dibadbaxayaasha iyagu doonaya inay boobaan goobaha ganacsiga, arrintaas oo ay sheegeen inay tahay hadal muujinaya sida madaxweynuhu uu u fududeysanayo in hay-adaha ammaanku iyo ciidamada booliskuba ay dilaan dadka shacabka ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kenya Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhawaajiyey Ruto ay ahayd in la toogto dadka dibadbaxayaasha ah ay muujinayso hadallo ku aadan jebinta sharciga iyo dastuurka dalkaasi Kenya, sidoo kalena ay keeni karto in baarlamaanku uu ku soo eedeeyo xilka qaadis hogaamiyaha waddankaasi Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa Arbacadii sheegay inaan la aqbali karin dibadbaxayaasha iyagu boobaya goobaha ganacsiga, sidoo kalena jajabinaya goobaha ganacsiga. Waxaanu ka dalbaday ciidamada amnigu inay toogtaan dibadbaxayaasha, isagoo sheegay in laga rabo ciidamada boolisku inay lugaha ka jebiyaan dibadbaxayaasha. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen ciidamada booliska Kenya inay isxakameeyaan, joojiyaanna dhibaateynta dadka shacabka ah. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay dalka Kenya tan iyo markii ay dib u bilowdeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaasi, kuwaasi oo dalbanaya in xukuumaddu ay meesha ka baxdo, sidoo kalena uu iscasilo hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto. Siyaasiyiinta mucaaradka Kenya waxay sheegeen in Ruto ay qasab tahay inuu banneeyo xafiiska, maadaama ay sheegeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaanay tilmaameen in hadalladii dhowaan ka soo yeeray Ruto ee ahaa in la toogto dadka dibadbaxyada dhigaya inay kasoo horjeedo dastuurka iyo sharciga u yaala dalka Kenya, ayna qasab tahay inuu iscasilo hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto.
Si kastaba haatee, toddobaadii lasoo dhaafay dalka Kenya waxaa ka dhacayay dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhacayay, waxaana dibadbaxyaashu ay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweynaha waddanka Kenya, sidoo kalena ay meesha ka baxdo xukuumaddiisa. Sababtuna waa in lagu eedeeyey sicir barar ka jira dalka Kenya, duruufo dhaqaale, shaqala-aan baahsan iyo arrimo kale.
Halka warkaasi habeena aad ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan xiriirka labada wadan iyo iskaashiga dhinaca milatariga ah. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu ballan qaaday in Kuuriyada Waqooyi ay si dhaba u taageerayso dagaalka Ruushka uu kula jiro Ukraine, arrintan oo muujinaysa in Kuuriyada Waqooyi si toosa uga qayb qaadanayso markaan dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, kaasi oo muddo sannada ah taagan. Kumanaan asgar oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Gudahaan dhegeystayaal, waxaa halkaas inooga dhan warkii habeen ee KNN.